وياها.
حد ولك وش اخوي حد وكتبتيه.
Ninkeeda ayay dishay maxaa yeelay waxay jeclaatay ninka deriska ah. Qiso la yaab leh oo ka dhacday dalka Ciraaq ayaa maanta noo maalin cusub iyo qiso cusub. Axmed waa wiil Ciraaqiya oo wuxuu ku jiray bilowgii sodomiyada. Axmed wuxuu ku noolaa magaalada Baqdaad. Waxay isguursadeen gabar lagu magacaabi jiray Saara. Axmed iyo Saara waxay isku dhaleen saddex ciyaal ah, laba wiil iyo gabadhooda yar ee 3 jirka ah. Saara iyo Axmed sanado badan ay wada noolaayeen kadib dhexdooda waxaa ka bilowday khilaafaad iyo dagaal mar walba soo noqnoqda oo joogto ah. Mar walbana waxay ahaayeen dad isku dhacsan oo isdagaala. Khilaafkii markii uu batay kadib, Saara waxay baratay nin ay daris yihiin oo lagu magacaabo Juwaad. Juwaadkani iyo Saara wada sheekeysi iyo wada socod dheer kadib waxay bilaabeen xiriir jacayl. Saara waxay rabtay in ay iska furto ninkeeda si ay ula noolaato jacaylkeeda Juwaad, balse way awoodi weysay oo ninkani inuu furo uu diiday. Markaas kadib Saara waxay bilowday in ay diyaariso qorsho ay kaga takhalusto ninkeeda, waxayna diyaari.